Halkani waa Tilmaantii akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayno barnaamij khaas. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad marar ku samayseen. Calaykum salaam waraxmatullah. Ramadaan kariim. Suleekha, soo dhow from Australia. Soo dhow walaashay. Waad la socotaa barnaamijka Hore u Gal. Fikirkaaga taladaada ka dhiibo ciidamadii Badbaado Qaran oo laga saaray, haddanana Villa Soomaaliya ay leedahay maleeshiyo beeleed ayaanu ka saarnay magaalada, oo marka waxay u muuqataa in heshiisyadii lagu saaray ee durbo ka baxeen oo ay sheekadan tahay ila meerayso. Shirkan ka dhacay 20-ka bisha magaalada Muqdisho, ma kula quman tahay inay yimaadaan labadii madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, inay yimaadaan oo ay naftooda khatar kusoo geliyaan magaalada Muqdisho, maalin kasta ay hadda bilaabeen qaraxyo inay ka dhacaan? Warkan soo dhawow, Suleekha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin daadiyaasha iyo daawadayaashaba.
Calaykum salaam.
Haddii aan fikradayda kusoo dhawaado, horta dadka Soomaaliyeed dhibaatada haysataa waxay tahay way daaleen. Marka hadday in yaroo relief yar hadday helaan, kolkaaba way isaga maaragtay u dabcahayaan. Farmaajo horta inuuna adayg quwad badan lahayn waxaad ka garanaysaa less than 3 saacadood ba habeenkii la isku qabtay. Aroortiina dee waxuu sameeyey waad ogeyd oo isbeddel badan buu ayuu sameeyey.
Waa runta.
Laakiin dhinaca isagu maadaama uu saa u tabardaran yahay, kuwa kalena kama tabar dhaamaanoo intuu nin usoo diray irbad kabowya awata buu yidhi soo durduro, uu wada duray oo yidhi, "Ah, inaga Hawiyesko, inaga Muduloosko, inaga kanisko." Inaga ninka Farmaajo ka yimid in la dhegaystaba ma aha. Nin Farmaajo la soo hadlay in la dhegaystaba aanu fikradaydu ma aha.
Maba la In la aamine maba ahanba, in la aamine maba ahanba, sababta khaain.
In la aamina ma aha. Farmaajo wuxuu yaqaanaa wuu naamgareeyaa dadka, naam buu dadka ka dhigaa. Waxa weeye waa masciideed ciiddu saa u galaa, markaasuu markuu maaragtay arko inay dhulku waxoogaa kala degay buu kurka la soo baxaa. Marka labada dhinacba isaguna tabar male, kuwan kalena tabar ma lahayno, because straight away hadalkii yaraa ee uu yidhi ilan action ma jirin way
Waa masciideed ciiddu saa u galaa, markaasuu markuu maaragtay arko inay
Sorry, haye.
Codka igu soo noq.
Ha, waxbaa daarmay, ha, TV-ga daarmay. Haye, wado.
Marka walaalo, waxaan aaminsanahay ciidamada baxay, ciidan horta intaa un ciidanku ma aha. Magaalada Muqdisho waa wada ciidan, dadka reer Muqdisho waa wada ciidan, tan iyo islaamaha ciidan ah.
Waa runta.
Maraykanka waad ogeed, islaantii waagii Maraykanku kale lugta cad ee gaal cadaanka lugtiisa wadatay, degta ku wadatay, waad arkaysa. Dadkani waa wada ciidan. Yaan dib ciidankaas waa la assassinate garaynayaa ciidanka yaan dib loo soo celinin magaalada.
Maxaa tiri? Lug nin caddaan ay wadatay?
Lug nin cadaanay wadatay, haa, waagii Lockdown.
Kuwii Maraykanka miya? Haye.
Kuwii Maraykanka, haa. Lug cadaanay saa ula ordaysay, hadda cadow ku haysay. Marka dadkani waa wada askar, waa wada askar. 30 years waa long time to train yourself, waa long time inaad qof professional trainer inaad noqotid, way ku badan tahay. Maaragtay tababarka 6 bilood iyaa ku filan. Marka dadkani 30 sano yay train garaysmahayeen oo intaa wax ay arkayeen. Marka ciidankaas wax kale looma saarin. Khayra u sheego, ninkanaa u sheegay, muxuu ahaa?
Roble.
Rooble u sheegoo yidhi bixiya. Bixiyaduna waa jidka waa loo baneeyey hadda. Even Al-Shabaabka minooyinkoodii ku jiray waa laga saaray, jidkii oo clear oo smooth la mariyey hadda already. Dowladdu hadda waaba Al-Shabaab already, minooyinkii way yaalaan, droneskiina way yaalaan. Marka waxaa la ciidanka ayaan la soo celinin. Horta first of all ciidanka ayaan la soo celinin, ciidankaas halkiisa ha joogo. Magaaladu waa wada ciidan, islaamaha ciidana, ay Khadiija ciidana, ay Maka ciidan, kulli ciidan weeyaan. Reer Muqdisho one things baan u sheegaya. Farmaajo xukunkiisa wuxuu ka shaqeeyaa magaalada Muqdisho besuu ka shaqeeyaa, there's not anywhere else ka shaqeeyaa.
Waa runta.
Marka haa, reer Muqdisho ha raaceen dadka Soomaaliyeed meel kale oo iska shaqeeyo. Gaduuna ka shaqaynin Farmaajo oo iska soo jeedo, Galguduus iska soo jeeduuna ka shaqaynin. Marka idinku haddaad maaragtay dictatorkii Jarmalka ee Hitler ahaa, haddii aad maaragtay isku haynaysaan, waa hawl idiin taalla. Ilig waa ilig ligliganaya Farmaajo, ilig ligliganaya dib looguma riixa, waa la iska soo jiidaa. Iska soo jiidaa isle fiilada ugu galaan leeyahay, iska soo saaraan leeyahay. Waxaan se xaqiiqo ah, Farmaajo wuxuu ku jiraa waxa weeye gebigiisa waa toddoba toddoba beri, soo ma og? 7 berina dadka wuu naamgareeyaa, 7 berina wuu dhibi listaa. Baashi maxay dhibida geelu saynta uu saa isugu saydhsaydho, kaadidu 7 berina saydha, 7 berina dadku kabuubiyeeyaa, ciidda intuu isagu galo oo dad kale oo abuurtay soo saarto.
Buu maaragtay dadkaasu dhaha soo kabuubiyeeya, dadka soo kabuubiyeeya. Marka qaraxyadaa idinku badanaya, because waa lagu si qaraxyadana waxay kamid yihiin kabuubyada, moogtahay? Dadku qaraxanay u jeedsanayaan, qaraxay fiirinayaan. Marka reer Muqdisho waxaan u sheegayaa, guys, idinka unbuu Farmaajo idiin taliya, annaga nooma taliyo. There's not any other state u taliyaay, meel kaloos u taliyaay ma jirto. Qof kalo Al-Shabaab uma u taliyo, Jubbaland uma taliyo, Puntland uma taliyo, Galmudug uma taliyo, meel uu u taliyo, Somaliland uma taliyo. Meel uu u taliyo waxaa ka jirta magaalada Muqdisho. Afgooye xataa uma taliyo, Afgooye xataa uma u taliyo.
Al-Shabaab baa ka talisay shaydaamadii.
Al-Shabaab baa ka taliya. War Hir Shabeelluuna u talina, wax kalaad sheegaysaa. Ninkan yaree meesha uu dhigtee lugta gareena unbuu maaragtay mindhaa wax u sheeg sheegay, ruux kale uma u taliyo. Marka reer Muqdisho waxaan u sheegayaa, war nin waxaad iska rideen xasaanad haysta. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, xasaanad isagoo haysta waad iska rideen. Seebaa nin 8 February waktigiisii dhammaaday iyo baarlamaan sanadkii hore bishii 11aad xasaanadiisii dhammaatay say idin dhex fadhfadhiyaan? Say dekadiina mushaar uga qaataan? Dekadiina say mushaar uga qaataan? See lacagtiina ay u cunaan? Oldo lacagtii Soomaalida oo dhan ay cunaan, oo even haddii dekada laga tago lacagta international community u bixiyaan dadka Soomaaliyeed oo dhan baa leh. War Farmaajo yuuna inaga bixin, yuuna bixin kor, yuuna u bixin Farmaajo. Toos inta halkaa lagu qabto isagoo gacmaha gadaal u xidhan Hague ha la geeyo, meelaha odayaasha Afrikaanka dictatorada lagu maxkamadeeyo ha la geeyaan leeyahay.
Sax sax.
Intaa reer Muqdisho markaan kaga baxo, Axmed Maxamed Islaam waxaan leeyahay dongo iyo ninka la dhaho magaciisii ha aadinaan idin leeyahay. Ninkan iyo Dani haa wuxuu isugu dagahay, wuxuu dayahaya last kick, maaragtay, haraatidii u dambaysay inuu ku dhuftuu rabaa. Qofku kolba meel buu marahaya. Hadda waxaan u malayn kursi wuu dhaafay, hadda dilowlees rabaa dad inuu galaafto.
hadda Waa assassination iyo khaarijin waay. Haye.
Assassination iyo khaarijin basa weeyaan. Ha aadina, biyaha botolkaad ku cabtiin baa lagu dari karaa sun, lagu dari karaa isagoo xidhan baa intaa syringes lagu qaado lagu duro baad ku dhiman haysaan. Halkaa ha u dhaafina, ha lagu qabto shirka Xamar lagu qabanayo, ama Puntland ha lagu qabto, ama Jubbaland ha lagu qabto, isagu safe buu noqonayaa.
Sheegi lahaa in Garowe lagu qabto ama Kismaayo, waa laisuma aamini kara Muqdisho.
ama Kismaayaa ka seefsan, war Afmadow baa ka seefsan, Afmadow baa ka seefsan, Qooqaani baa ka seefsan, meel walbaa ka seefsan, Al-Shabaab dhexdiisaa ka seefsanba, Al-Shabaab dhexdiisaaba ka seefsan. Marka ha aadinaan idin leeyahay, ha aadina ninkaas, ha aadina. One month baad intaad ku xaraysnaydeen halkaas ood sugayseen buhow embarrass suu idiin embarrass garay, suu idiin bahdilay. Waxa weeye xabadda in laysku dhufto taasoo kalaa ka xun, taasoo kalaa ka xun haddaad wax fahmaysaan. Marka ha u tegina, isagu teendhada ha sii galo. Ninka maxaad uga tegaysaan? Ninaan xasaanad ba haysanin maxaad ka doonaysaan? Ninaan xasaanad ba haysanin maxaad ka doonaysaan? Meel xasaanad haysata waa in shirka lagu qabto.
Ma hadda iyagu hadda maadaama uu yidhi waan ku wareejiyey doorashada inuu qabanqaabiyo iyo ammaanka doorashada Rooble, iyagu waxay leeyihin Rooble hadduu noo yeedhay waan imaanaynaa shirka, labadoo saasay dhaheen. Laakiin Rooble Rooble waa ayo weeyaan, Rooble waa shaatigii Farmaajo marka.
Anu waxaan aaminsanahay Rooble inuu ku wareejiyo, inuu Zaynab ku wareejiyaa dhaantay, Zaynab inuu ku wareejiyaa dhaantay intuu Rooble ku wareejinayo. Rooble waa Farmaajo, Farmaajo waa Rooble. Wadaadkan yarka ee adduunka saa u qaxsan iska jira, cimrada iska jira, meelihiisa iska socsocda ee miskiinka ah, ee maaragtay ninkii la odhan jiray Xasan Cali Khayre waxbaa ka go'ay, wuxuu isagu damco nin qaban karuu ahaa. Laakiin ninkani waa remote control. TV-gu halkaasuu ooli karaa, TV-gu halkaa isagoo yaalla oon balaayo qabin, hadduu remote-ku ka maqan yahay ma shaqaynayo. Ninka remote-kiisu waa Farmaajo. Marka waxba yuuna idinku wareerin Xasan magaciisii Khayre, yuuna idin wareerinin. Waxaan leeyahay reeraha dega gobolka, maxaa la dhahaa, Banaadir, waxay iska qabteen. Ninkan ha isdhaafiyo, ninkan xasaanad ma haysto. Madaxweynuhu markuu xasaanad haysto wuxuu leeyahay respect iyo karaamayn buu leeyahay. Laakiin ninkan kursiga koolada ku dhajistay ee mar igu dhajiya yidhi
laga dhaqaajin layahay.
Iyo Fahad Yaasin waa irig ligliganaya already, waa la luusgareeyey, soo jiidisu u baahan yahaan idin leeyahay. Aad baad u mahadsantihin labadaa nin ee Axmed iyo ninka la dhoodanina. Halkaa ayayna u dhaafin, dhul nabaday joogaan, barwaaqay ku jiraan insha Allah. Halkaa ayayna u dhaafin iyo dhul nabada iyagaa jooga, iyagaa xasaanad haysta. Halkaa shirkaa lagu qabto, labadaa meelood mid shirkaa lagu qabto.
Okay, Suleekha, hadda wuxuu yidhi waxaan soo celiyey xiriirkii Kenya.
Labadaa meelood.
Shalayna wuxuu lahaa Kenya waa cadow oo faragelin bay nagu haysaa. Arrintan hadda seed u malaynaysaa? Ma rati fadhiya miyuu rabaa inuu ku kacsado?
Siyaasaddii meel walba ka soo xidhantay. Hadda arrintan cusub saad u aragtaa iyo Qadartan, muxuu ahaa, arrintan durba soo dhex gashay?
War waxa weeye, ninkaani waa toddobadii beriya naamnisku u jeedaa. Wuxuu rabaa, maaragtay, inay allianceka ka soo jeeda xagga Kenya dadka uu isleeyahay xididay kuleeyihiin buu isleeyahay, xididada kasoo sunee buu isleeyahay, xididada ay meesha kuleeyihiin. Xididka geedaha markaad geedka weyn markaad rabti inaad iska dhishid, xididkaa chemical lagaga shubaa si uu geedku u qalalo. Marka wuxuu isleeyahay nimankaani xidid bay halkaa ku haystaan. Wuu fiiriye, wuu fiiriye, wuxuu war xageed waxba waad qaban ladahay warshow Kenyaaba lagaa raacay. Kenya hadda xalay qoraal uu soo qoray ma arkaysi? Wuxuu yidhi dalka walaalahana Kenya la heshiina, laakiin jaadka weli go'aan maanaan ka gaadhin. Gebigiisa dhanba.
Jaadka isagaa qandaraas ku qaato.
Annagu jaad inuu waddanka Soomaaliya u fasaxo maba rabno, laakiin gebigiisa dhanba waa upside down. Waxa weeye waa neef gowracani geeda kama leexdo, walaal. Waa neefka markii la qawraco meela badan buu ku galgashaa, waa iska galgalasho. Kenyana way og yihiin. Kenya waa dad intelligent, waa dad aqoon leh, waa dad dhisan, waa dad politicskooda soo dhismay weeyaan. Ma aha dadkan maaragtay aan CV-goodiiba lasoo baadhin iyagoo mental healthiya ka soo baxay kursiga ku fadhiistay.
Ma aha, kulli suudka loo
xiray. Way og yihiin wax walba, laakiin kid buu kolku hadda la hadlayo waad aragtay, wuxuu la hadlay sidii ilma my brother daasu ku hayn, my brother buu ku dhihi. Marka waxa weeye taas waa yarayn kolku qofku hadduu ku dhaho my brother oo si hoose kuu dhowro. Marka waxaan walaala waa neef gowracan keeda. Kenyana way og tahay. Kenya iyo Jubbaland hadduu kala jeris leeyahay, xiriirka iyagu intaa wuu ka wen yahay. Wax badan baa Kenya naga dhexeeya, dad baa naga dhexeeya, dhul baa naga dhexeeya, wax wal badan baa naga dhexeeya. Isagu laakiin wuxuu isleeyahay dadkan kaa soo horjeedaayey amay xidida halkaa ku leeyihiin. Ila meeshan wuuna ku nabad iyo caanamaalayo, waa meeshu waagii hore iska soo sharaxay, ma ogtahay? Oo wuxuu is yidhi show meelaha lagaa raacayo waa halkaas. Marka walaala waa neef gowracanigeeda kama leexda ninkani. Waxani Qadarna way wadwadaa oo iyaduna maaragtay dana kale badan kale na way wadwadaa. Marka ninkani waa neef gowracanigeeda kama leexda. Kenyana way og tahay, they know inuu any minute wuxuu doono iska dhihi karo, any minute wuxuu doono inuu iska dhihi karo way og yihiin. Kolkii horeba wuxuu xiriirka ugu jaray Muuse Biixi baa tegey, although arrimo kale u barkanaayeen, laakiin waxyaalaha, how simple is this, waxyaalahaas qof meel tegey, meel aan dowladaan recognize ba ahayn, dadaan recognize ba ahayn baa meel tegey inuu intaa u xidho ma aha siyaasad bisil, ma aha siyaasad degan, ma aha. Waxa weeye waa nafla caarid baa waxaan oo kale la dhahaa, nafla caarid baa la dhahaa. Ethiopiana yadaybaaba shidan oo meeluu aadu waayey, meel dambe oo meel uu close aadu waayey. Marka waxaan aaminsanahay
Albaab kasta oo siyaasadeed baa ka soo xidhmay.
Even hadduu haysto strong ra'iisul wasaare, strong hadduu haysto, si fiican buu ugala talin lahaa decisionada uu gaarahayo, go'aamada uu gaarahayo si adag buu ugala talin lahaa, laakiin ma uu haysto. Isaguna maba ahayn kan wiilkanna waa nin iska miskiin oo iska quyar socda. Waxa weeye waxay dhahaan horta ninkan Farmaajo anugu kolkaan fiiriyo, mariiq weedha la dhaho ma taqaana, Axmedow? Mariiq ma taqaana?
Mariid ah.
Waxaa jira mariiq, waxaa la dhahaa qofka maaragtay aan aad ismaad u ahayn, laakiin haddana aan ka gu'in meesha ee ku dhega ee qajafta ah, hadduu kaaga dhago steerinka gaadhiga aadan ka rujin karin. Isagu waa nooca he try his best last time, faruhu intay kursiga saa isagoo ugu dhagay laga jiiday inay ka go'aan buu isku dayahayaa. Ninkan kalena waa nin miskiin aho oo isaga yeedhay.
Iskaga adeeganaya.
Iskaga adeeganaya. Marka waxaan leeyahay dadka dega gobolka Banaadir, waxa weeye ciidan uma baahnidin. Meel kale oos maamulana, meel kale oos Farmaajo maamulana ma jirto, meel kale oos maamulaay ma jirto. Gobolka Hiiraan ma maamulo Farmaajo.
Exactly. Xamar baa marka Muqdisho dhexdeeduna maamulinba, degmooyin iyadoona tegi karin baa jirtaba.
Muqdisho dhexdeeduna maamulin, Muqdisho dhex, laakiin hadda waddan Muqdisho fina dhaqaalaheedii iyo maaragtay ilaheedii nololeed buu maamulaa. Qofku maaragtay hadduu ilaha nololeed kaa maamulana, waxba sheegi mayso xaafadaada inuuna imanin. Hadduuba wixii kuu soo socdayba kor ka qaatay oo hawada ka transfer garaysta, xaafadaada in yimaad is not necessary. Marka meesha kaliya uu finance maskaxda uga haysta waa halkaas. Waxaan kolka leeyahay reer Muqdisho, garabkiina anu nahay, baalashaad ku duulaysaan baanu nahay, laakiin idinka actionkii laydinka rabaa. Aad baad mahadsan tahay walaal Axmed, wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Waa mahadsan tahay Sulaakha from Australia, waa mahadsan tahay walaashay, thank you. Hal telefoon kana qabanaynaa, aan ku dheeraana, waan ka baxaynaa oo aad ii soo wacay, aan chance siiyo, then hadduu laa yidhaahdo waxaan soo gabagabeynaynaa, oo maadaama aan maaragtay Ramadaan tahay haddanana I think 4 saac baan ku jirnaan malaynaya.
Marka 2 daqiiqaan siinayaa ninkan odayga aad ii soo wacay ama gabadha, wuxuu yahay garan mahayo, Maraykanka. Kadibna waan soo gabagabaynaynaa. Dalka Soomaaliya badbaado u baahan yahay. Waxaan la soconnaa dalkan inuu meel fog ka yimid oo muxuu ahaa dagaal sokeeye ka soo baxay. Maantana Soomaaliya uma baahno dictator iyo muxuu ahaa afduub uma baahno. Waxaynu u baahan tahay in dalka dib loo dhiso, dimuqraadiyadda dib loo dhiso. 4 sano oo kasta doorasha ka dhacaysay dalka. Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, dhammaan si sharaf leh ku wareejiyeen. Marka su-aasha isweydiintana waxay tahay: maxaa Farmaajo ku dhejiyey kursiga oo u qaban waaya doorasho? 4 sano muxuu ka shaqaynayay? Communityga doorasho inuu qabto qorshe kale ayaa u samaysnaa, qorshahaas oo ah inuu maaragtay xoog ku joogo meesha ama xeelad ku joogo. Laakiin shacabka Soomaaliya waa ka diideen, Ciidanka Badbaadada Qaran waa ka diideen. Marka waan sugaynaa what next. Hello, salaamu calaykum.
Hello, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Magacaa, meesha naga soo wacayso?
Aniga waxaan kaa soo wacayaa Canada, Munara lay dhahaa.
Okay, hore ugol walaashay, welcome, soo dhawow. Hore ugol barnaamijka, fikirkaa ka dhiiba, taladaada.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Waa ajenda ma caawa ajendadaad ka hadlaysa oo dhanna waan dhegaysanayay. Laakiin waxaan rabaa arrin aniga iga yaabisay inaan kula share gareeyo.
Haye, go on, haye.
Arrintu waxay tahay ilmo lagu adigu youth lagu qiyaasay, daayir lagu qiyaasay ilaa 20 jir, 21 ilaa iyo 15, ayaa waxaa loo sheegay, siday noo sheegeen waalidiintooda, in la yiri Qadaraa laydin geynayo. Markii dambena ay sheekadii ku dhamaatay inay Eritrea ay la geeyo.
Waa waxaweyaan, waa dhalinyaradii laga qaaday Xamar ee 3000 ahayd.
3000
Dhalcadu qoreen qorteen, haye.
Ha.
Haye.
Walaalow, oo la weeraro, markii qof la weeraro oo muxuu ahaa politician ah ama qof magac leh ama arrimaha ama waxyaabaha laysku hayo, aad baa loo buunbuuniyaa. Maalin dhexdaas hataa waxaan arkaya iyadoo pandemic-ga lagu jiro oo muxuu ahaa dadkoo dhan ay lockdown yihiin, dad soo banaanbaxaya oo dhahaya oo pro Farmaajo ahaa Washington DC, I believe inay ahayd Washington DC. So issue-ga wax maxaa war ummadda Soomaaliyeed ilmahan la qaaday waa inaad ka soo qaadaa cunugaagii oo kale.
Maxaa looga hadli waayaa leedahay miya?
Maxaa looga banaan bixi waaye? Maxaa looga dhiidhin waaye? Maxaa I don't care, xataa Eritrea hala Hague ha lala aado, Ethiopia hadday gacan ku leedahay Hague ha lala aado, whoever oo involve ku ahaa adduun weyne ha lala aado. 3000 oo ciyaal oo hooyooyinkood maalin kasta ooynayaan. Laakiin hadda musharaxiinta ani inkastoo aan intooda badan waxyaabaha ay ku maaragtay ay qadiyadda ay raadinayaan aan ogolahay, laakiin haddana ayagoo u soo istaagayo oo u mudaharaadaya ilmahaas oo ka dhiidhinaya lama arag.
Lama arag, waa runta, waa runta. May horta maaragtay, waa runta, waa arrin fiican ayaad
Oo ilmahan aniga hadda ilmahan aniga No, qofaan ku leeyahayna ma jirto.
ayaad raise garaysay.
Dadkan oo muxuu ahaa mudaharaadayana wallahi waa, laakiin waxaan ka soo qaadaya waa cunugaadi oo la marxabaabiyey oo meel la geeyey oo muxuu ahaa dab lagu shubay, oo maanta anoo meel soo istaagay oo maalin walba dhahayo war cunugeeyo war hala ii keen.
Ilmahaagoo kaleeto,
Haddana waxaa kaaga daran, by the way, kursigaa ninka soo doonanayo dambe hadduusan masiirka Soomaaliyeed ninka soo doonanayo hadduusan ka jawaabi karin dhacdooyinka dhacayo oo dhibaatooyin kale, midda horta Farmaajo, midda keliya oo muxuu ahaa qof walba bini aadana uu dareemi karo waxaa waaye nin maalin Ilaahay keeno markuu baxaayana aan sheegayno programka iyo ajandada uu ku socdo, markuu soo noqdona aan sheegayno muxuu ahaa masiirka ummadda Soomaaliyeed intuu meel soo fariisto haye su'aal ha layga weydiiyo aan ka open town hall ma qaban. Marka qofka saas oo kale ah horta kursigaas inuu fariisto Waxyaabo cajaa'ib la waay.
In wax loo dhiibtay ma ahayn baad leedahay.
Laakiin midaan ah aniga waxaa i gubtay ma odayaasha iyo hooyooyinka Ilmahooda weysan, ilmahooda weysan.
hooyooyinkan hooyooyinkan iyo aabbayaashan ooynaya.
Laakiin haddana hadday noqoto politician, hadday noqoto fiiri, qofka politicianka iyo qofka la yaqaano well knownka iyo qofka maskiinka isku cod maaha. Musharaxiinta iyagoo fadhiya intay soo wada fadhiistaan ay yidhahdaan maanta waxaan ka hadlaynaa ajandadaas, Dadkaasi oo hooyooyinkaasi qaylinaya jawaabtooda inay intay schedule suubiyaan, ay la kulmaan, dabadeedna ay soo saaraan, muxuu ahaa, qaraar ku saabsan arrintaasi. Maxaa diidaya? Waa qadiyad aad u dhib badan oo u xanuun badan.
Waa runta, arrintaas in laga hadlo oo la raise gareeyo xagga miidiyada iyo banaanbaxyo joogta ah iyo in la weydiiyo, muxuu ahaa, ninkii qoray dhallinyaradan. Waxaa qoray Fahad Yaasiin baa qoray, sirdoonka qoray. Lama looma marin, muxuu ahaa, waddadii lagu qorayay ciidanka. Waxay ahaayeen nimankan been baa loo sheegay. Waxaa la yidhi, welibana lacag bay bixiyeen qaarkood laaluusha in loo qoro wiilashooda. Waxaa loo sheegay oo lagu yidhi, waxaa laydin qorayaa Dubay baa waxaa loo geenaya Qatar, waxaad ilaalinaysiin, muxuu ahaa, World Cupka ayaad security ka noqonaysiin baa la yidhi. Firi ah. World Cupka ayaad ka dhacaya halkaas ayaad ka noqonaysiin security, lacag badan baad qaadanaysiin. Marka hawe maarata waalidiinta iyagaaba keenay baa dhalinyarada habeen baa la qorayey, kadibna qorshihii baa loo bedelay, waxaa lagu shubay xeryo ku yaala Eritrea. Dagaalkii bay ku dhammaadeen Tigreega ka dhacay oo la geeyaa la yidhi. Marka arrinta waa arrin
Hadda fiiri, hadda fiiri, xataa haddayna dhammaan, kaba soo qabo meelaa la geeyey, laakiin weli waa nool yihiin oo waa jiraan oo communicationkaaba muxuu ahaa meesha ku xumaaday. Kaba soo qabo hadday saas tahay. In the meantime, ninkaa qoray oo Fahad Yaasiin la leeyahay iyo dowladda labaduba mas'uula ka saaran inay mawaalidkan leh war geeri iyo nolol cunugeyga meel ha laygu sheego, waalid kale yaa inay la xiriiraan, ay yidhaahdaan, ay ka qanciyaan. Waxa jira, fiiri, geeridana waa loo dhashay. Haddii ay wax dhaceen in loo sheego, xuquuq kasta oo bini aadanimo ayaa siinaysa waalidiintaas lama hayo. Midda kale, midaan ah ee aad ajandada maanta aad ka hadlayseen oo ahayd nimankan oo ah Askari waxaa la yaab leh, askari dimuqraadiyo yaa u taagan iyo dastuur in nin shibila oo dictatornimo doonayo.
ciidanka badbaado qaran.
Waa adduunka wax la yaab la waay.
Waa waxyaabaha ku cusub dhaqanka adduunyada, waa runta.
Waxyaabaha ku cusuba qofka shibilka ah dimuqraadiyada asaga inuu in loogu yimaada yahayd, laakiin askarina waxaa lagu yaqaanaa afgembi iyo dictatornimo. Maantay waxaan ku faraxsanahay in askartii Soomaaliyeed intay soo istaageen ay yidhaahdo, war dastuurkan ha lagu dhaqmo, doorashana ha la qabto. Waa tallaabo aan hore loo arag oo ha marka waxaan rajaynayaa inay taasi lesson noqoto oo dadkan dictatoriyadda daba ordaayana ay lesson u noqoto oy tartiib cagaha dhulka dhigaan.
Hore loo qaaday. Waa runta, waa point fiican weeyaan, waa point fiican. Aad aad baa mahadsan walaashay, thank you.
Adaa mudan, adaa mudan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.